Asalaamu calaykum. Warbaahinta Israa'iil waxay bilowday inay ogaato in ay jirto daloolo ama daciifnimo ku jirta nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil, taasoo Iiraan ay si joogto ah uga faa'iidaysato maalin walba. Waxayna duqaysaa Israa'iil subax kasta iyo fiid kasta, iyada oo kasoo dhex gasha duleeladaasi gaarka ah. Arrinta yaab kale waxay tahay in warbaahinta Israa'iil ay la yaaban tahay sida ay daloolo intaas la egi u jiraan, iyadoo Israa'iil ay sheegto inay leedahay dhowr lakab oo difaac cirka ah. Ma aha taasi keliya ee waddamo Yurub iyo Maraykanka ah ayaa sidoo kale diray markabyo dagaal iyo ciidamo difaac oo cirka ah. Si kastaba ha ahaatee, daloolkaasi weli waa uu jiraa. Marka su-aasha muhiimka ah waa, maxay tahay daloolkaas? Sideebay Israa'iil aysan u ogeen ugana hortegi karin? Xitaa haddii ay isku daydo, ma awoodi doonto in ay xirto. Iiraanna waxay ka faa'iidaysanaysaa habeen walba. Dhinaca kale, shalay waxaa dhacay dhacdo la yaab leh. Sida laga soo xigta wargeeska Yedioth Ahronoth, taliyaha difaaca gudaha ee Israa'iil waxa uu shalay oo laga wareysanayay iyada oo la fadhiyo studio telefishin ah, waa sarkaal ciidan oo heer sare ah, intii wareysiga socday waxaa si lama filaan ah u dhacay weerar gantaalo oo Iiraan ka yimid. Yaabka ugu weyn waxa uu ahaa in taliyahaasi uu hoos ugu cararay miiska stuudiyaha, isaga oo isku qarinaya sidii weriye cabsi qabatay oo kale ama weriyaha oo cabsaday oo kale, mana aanu muujin geesinimo toona. Taas beddelkeeda si cad ayuu uga muuqday in uu yahay qof fulay ah. Intaas waxaa dheer, markii aan isku dayay inaan daawado muuqaalkaasi waan waayey. Waxaa la tirtiray muuqaalkii oo warbaahinta Yedioth Ahronoth lafteeda ayaa sidoo kale muuqaalkaasi ka tirtay boggeedii rasmiga ahaa. Hadda haddii aad booqato linkiga, waxa uu ku siinayaa qalad 404 error ah, taasoo micnaheedu yahay in warkaasi la saaray ama la tirtiray. Waxaa muuqata marka in Israa'iil ay la tacaalayso dhibaatooyinka gudaha ah, halka hay-adaha sirdoonkana ay ku mashquulsan yihiin xakameynta iyo weliba sidoo kale qarinta wararka gudaha Israa'iil ka imaanaya. Wararku hadda ma aha kuwo murugo leh oo keliya, waxay noqdeen kuwo qosol badan, cabsi, fulaynimo, baxsasho iyo muuqaalo la yaab leh. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sheegtay in Maraykanka uu siiyey 2 toddobaad. Donald Trump wuxuu sheegay in uusan faragelin doonin dagaalka ilaa laga gaaro muddo 2 toddobaad ah, kadib ayuuna go'aansan doonaa haddii uu Iiraan weerar ku bilaabi doono iyo in kale. Israa'iil waxay kaloo sheegtay inay leedahay qorshe magaciisu uu yahay Shaldag. Qorshahan haddii laga fuliyo Iiraan wuxuu noqon doonaa halaag. Haddaba muxuu yahay qorshaha Shaldag? Maxay tahay daloolka Iiraan ay ka heshay nidaamka difaaca Israa'iil? Waa hadal badan oo halis ah oo aad maqlayso markii ugu horreysay. Aniguna waan ku faahfaahin doonaa, waana ku iftiimin doonaa insha Allah arrintan. Aan u gudubno arrinta weliba si toos ah. Waa maxay warka cusub ee laga yaabo in uu kaa yaabiyo ama aad maqlayso markii ugu horreysay, gaar ahaan ku saabsan daloolka dhammaadka? Maxaa dhab ahaantii dhacaya? Shalay waxaa dhacay sheeko xiise leh. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Ciraaqji waxa uu tegay magaalada Geneva. Wuxuu halkaasi kula kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada E3, waa Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska, waana saddexda wadan ee la ogyahay in hadda laga celcelinayo Iiraan. Kani waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Saddexda wadan waxay wasiir Cabaas weydiiyeen, maxay yihiin tanaasul kasta oo Iiraan diyaarin karto si dagaalka loo joojiyo? Waxaan ka wada hadalnaa xal diblomaasi ah. Wasiir Cabaas waxa uu ugu jawaabay in Iiraan diyaar u tahay in ay hoos u dhigto heerka ay uraniumkeeda u horumarinayso, iyada oo la mid ah heerkii lagu heshiiyey heshiiskii nukliyeerka oo ahaa 3.6% ama 6%. Waxa uu yidhi, taas waanu samayn karnaa. Markaasi ayay wasiirada saddexda waddan weydiiyeen, maxay tahay dhibaatada haddii aad gebi ahaanba joojisaan uraniumka? Wuxuu ugu jawaabay, maya, taasi ma dhici doonto. Warbaahinta waxay sheegtay marka in haddii Iiraan ay si toosa ula hadasho Maraykanka, waxaa laga yaabaa in Maraykanka ay ka dhaadhiciyaan in gebi ahaanba la joojiyo ee howlahan. Saddexda wasiirna waxa ay yidhaahdeen, maxaa diidaya in Iiraan ay si toos ah ula hadasho Maraykanka? Waxaan maqalnay in Cabaas si maalinla ah ula xiriiro Steve Witkoff oo ah wakiilka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Saddexda wasiir waxay ka codsadeen Cabaas in uu si rasmi ah ula xiriiro Maraykanka. Wuxuu uga jawaabay, Iiraan mala hadli doonto Maraykanka ilaa weerarada Israa'iil ay istaagaan. Iiraan waxay noqotay mid u nugul wadahadalka. Waxay tiri, Waxaan joojin karnaa uraniumka. Sidoo kale waxay tiri, waxaan joojin karnaa weerarada Israa'iil haddii Israa'iil joojiso weerarada ay nagu hayso. Taasi micnaheedu waa in Iiraan aysan dalban wax badan oo keliya ah in Israa'iil joojiso weerarka, marka dagaalka wuu dhammaanayaa. Laakiin wasiir Cabaas waxauu si cad u sheegay in Iiraan aysan la hadli doonin cid inta ay jiraan duqeymo Israa'iil samaynayso. Sidoo kalena wuxuu ku eedeeyey Maraykanka in uu dagaalka qayb ka yahay xitaa haddii uusan si rasmi ah u shaacinin. Dhanka kale, Iiraan waxay muujisay diyaar u ahaanshaha in ay la hadasho Maraykanka. Markaasi suxufiyiin ayaa arrinta weydiiyey Donald Trump, waxayna yidhahdeen Iiraan waxay noqotay mid u furfuran wadahadalka, waxayna rabaan inay la hadlaan, shuruudahooda keliyana waa in Israa'iil joojiso weerarada. Trump wuxuu uga jawaabay, ma awoodo inaan Israa'iil ku khasbo wax sidan oo kale ah. Marka su'aasha ayaa noqonaysa, sidee bay suuragal u tahay in Maraykanka doonayo heshiis nabadeed balse aysan awoodin inay Israa'iil ku khasbaan joojinta weerarada? Suxufi ayaa waxa uu yidhi, madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa galabnimadii maanta sheegay in haddii Maraykanka dhab ka yahay wadaxaajoodka ay ahayd in ay la xiriiraan Israa'iil oo aad ka codsato. Wuxuu ereygan u sheegay si dadban, waxaana idiin soo xiganayaa wargeysyada Wall Street Journal iyo sidoo kale New York Times. Labaduba waxa ay sheegeen isla arrintan. Waxa uu yidhi, Maraykanku mararka qaar wax badan ma qaban karo marka Israa'iil ay guulaysanayso, laakiin marka Israa'iil jabto Maraykanka wuxuu awood u leeyahay in uu sameeyo waxyaabo aad u badan. Sidaas darteed Israa'iil hadda waxay si wanaagsan ugu shaqaynaysaa gudaha Iiraan. Sidaas darteedna anigu oo Trump ah ma faragelinayo si daacadnimo ah, ma doonayo in aan codsado in Yuhuudda, sida uu tilmaamay, ay joojiyaan dagaalka Iiraan ka dhanka ah. Hadalkan waa mid halis ah. Donald Trumpna waxa uu horey u sheegay in uu qaadanayo 2 toddobaad si uu uga fikiro in uu ku lug yeesho dagaalka iyo in kale. Wargeeska New York Times waxa uu daabacay maqaal ay ku sheegayeen in go'aanka uu Trump ku qaatay 2 toddobaad uu yeeshay saameyn musiibo ah labada shacab, Israa'iil iyo shacabka Iiraanba. Waxa uu la mid yahay in Trump uu si dadban u dejiyey xad cusub oo casaan ah ama wakhti cayiman oo dagaalka uu socon karo, balse wakhtigaasi ma aha mid dhow, waa 2 toddobaad, halka hal habeen oo keliyana ay ku dhici karaan musiibooyin. Qaybta hore ee maqaalka aad bay ii cajabisay, waxayna yidhaahdeen marka aad la macaamilayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waa in aad fahantaa in aad la macaamilayso laba nooc oo kala duwan oo Trump ah. Kow, Trumpka nabadoonka ah waa ninka intii lagu jiray khudbadiisii xilwareejinta sheegay in uu dhammeynayo dagaalada, ciidanka Maraykanka uu kala bixi doono meelaha dagaaladu ka socdaan. Wuxuu diiradda saaray dagaalada Maraykanka uusan gelin oo uu yidhaahdo waa wax laga fiican yahay dagaalada uu Maraykanku galay. Wuxuu joojiyey weerar Iiraan lagu qaadi lahaa daqiiqadii ugu dambeysay waagii hore. Waa nin nabdoon ah. Labo, Trumpkan dagaalyahanka ah waa ninkii dilay Qaasim Suleymaani. Wuxuu si fudud u ogol yahay in la qaado weerar. Marka suxufiyiintu weydiiyaan su'aal, mararka qaar ma fahmaan nooca Trumpka ay la hadlayaan. Yacni Trumpkan lala hadlaya midka uu yahay maba fahmayaan, ma kii nabadoonka mise waa kii dagaalyahanka ahaa. Waa arrin marka cad in dagaalkan uusan dhammaan doonin habeen ama 2 habeen gudahood ama xitaa toddobaad. Waxaa muuqata in Israa'iil ay halkeedii ku ahaan doonto 2 toddobaad oo ay gudaha Iiraan kula dagaalayso keligeed. Dabcanna Maraykanka wuxuu siin doonaa taageero weyn haddii ay ahaan lahayd ciidan iyo qalab military si Israa'iil u fuliso weeraro waaweyn. Laakiin Israa'iil waxay dareemaysaa cabsi ah in marka 2 toddobaad ay dhammaadaan Trump laga yaabo in uu yidhaahdo maba gelaya dagaalka, yacni Trumpkii nabadoonka uu hadlo. Haddaba Israa'iil waxay isku dayeysaa inay ku qanciso Trump in muddadaasi 2da toddobaad ah Iiraan ay noqon doonto mid daciif ah oo u fududaan doonto in Maraykanka uu si toos ah usoo farageliyo uguna dhufto ee bambooyinkiisii cuslaa. Israa'iil marka waxay marar badan sheegtay in ay gaartay guulo. Guusha koowaad waxa ay yidhaahdeen waxaan burburinay kalabar saldhigyada gantaalada Iiraan. Sidaan hore marka idinkugu sheegayba, dhibaato Iiraan kama haysato tirada gantaalada, waxay haystaan tiro badan, balse waxa ay dhibaato ku qabaan saldhigyadii lagu ganayay gantaaladaasi. Israa'iil waxay sheegtay inay burburisay kalabar, balse weli wax ayaa ka haray. Waxaa kale Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa in hawshan ay keligeed qabato, waxayna sheegtay waxaan leenahay qorshe aan ku wajahayno xarunta nukliyeerka ee Fordow, laakiin dowladda Israa'iil si faahfaahsan ugama aysan hadlin qorshahan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in magaca qorshahan uu yahay Shaldag. Maxaa laga wadaa marka magacan? Waa nooc shimbir ah oo aad u yar oo la yidhaahdo kingfisher oo ku yaaca biyaha si halkaasi ugu ugaarsado kalluunka. Waxa uu hoos ugu dhacaa biyaha kalluunka, wuu qabtaa, markaas ayuu dib u kacaa.
Waa shimbir aad u yar laakiin leh awood ka weyn, waana astaan la xiriirta weerar lama filaan ah. Haddaba magaca Shaldag waxaa lagu xiriiriyey ciidamada qaaska ah ee Israa'iil unugga 51, kuwaasoo horay uga fuliyey howlgallo gudaha Suuriya oo ay ku burburiyeen warshad gantaal oo Iiraan leedahay. Hadda Israa'iil marka waxay qorsheynaysaa inay isticmaasho isla ciidamadaasi si ay u galaan xarunta Fordo, ayna gudaha uga burburiyaan iyaga oo qarxinaya meelaha muhiimka ah ee xarunta. Sida uu sheegay marka bogga Axios, Israa'iil waxay u sheegtay maamulka Maraykanka inay tixgelinayaan howlgal commandos ah oo lagu beegsanayo xarunta Fordo, maadaama xaruntaasi ay si aada uga fiicantahay duqeymaha cirka. Waxay ku taallaa gudaha buuraha Koonfur Galbeed ee Tehraan. Horey ayaan kugu sheegay, sida laga soo xigtay wargeysyada New York Times iyo Washington Post, in qorshahani la hordhigay Donald Trump. Markii hore waa uu diiday, laakiin hadda waxaa jira hadal ah in Trump uu ogolaaday howlgal noocaasi ah. Haddaba Israa'iil waxa ay qorsheynaysaa inay dirto ciidamadeeda qaaska ah halkii ay ka adeegsan lahayd duqeymo cirka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xarunta Fordow waxay ku taallaa meel aad u qoto dheer oo buuraha hoostooda ah. Waxaa la sheegaa GBU 57 oo ah bam culus oo loo yaqaano hooyada dhammaan bambooyinka laga yaabo in aysan awoodin xitaa inay waxyeelo u geysato xaruntaasi haddii dhowr xataa bam noocaas ah lagu tuuro. Tani marka waa xaaladda Israa'iil hadda ka haysata xarunta Fordow. Waa xarun si aad ah loo ilaaliyo oo aan la heli karin si fudud. Wax kastaa oo Israa'iil leedahay kuma filna in ay waxyeelo u geystaan xaruntan, laakiin xalka waxa uu ku jiraa keedka hubka ee Maraykanka, gaar ahaan waxaa loo yaqaanaa hooyada dhammaan bambooyinka. Waa magac la siiyey bambada GBU 57, taas oo aan horey loogu isticmaalin dagaal dhab ah, laakiin tijaabooyinkoodii hore waxa ay caddeeyeen inay awood u leeyihiin burburinta xarumo hoos u qodan, xitaa dhagaxa iyo difaacyada adag ayay geli karaan, laakiin lama oga inay Fordow ay burburi karaan. Israa'iil hadda waxa ay leedahay marka waa inaan si toos ah ciidamada dhulka loo dejiyo si ay gudaha ugu galaan xaruntan loona soo qarxiyo, laakiin run ahaantii taasi waa howl aad u adag, waxayna u baahan tahay qorshe sirdoon oo aad u xeel dheer. Ciidamada Israa'iil waa inay si buuxda u yaqaanaan dhammaan albaabada, marinada iyo qeybaha gudaha ee xaruntaas. Waxay u baahan tahay faham buuxa oo ku saabsan xarunta, taasoo ah arrin aad u adag, laakiin si kastaba Israa'iil waxay suuqa gelisay fikradda howlgalkaas. Lama oga sida ay u fulin doonaan, balse waxay sheegayaan in qorshaha Shaldag haddii la fuliyo uu noqon doono xasuuq dhaba. Waa xaqiiq in ciidamada Israa'iil laga yaabo in laga dilo tiro badan oo ay dhici doonto isweydaarsi rasaas, xitaa waxaa suuragal ah in qaarkood la qabto oo iyaga oo nool maxaabiis ay noqdaan. Waxay sheegeen in Tel Aviv ay leedahay qorshayaal aysan ku ekeen duqeynta cirka oo keliya, balse ay tixgelinayso inay si toos ah ciidamada dhulka ah loo dejiyo. Taasina waxay isbeddel weyn ku keeni doontaa arrinta ku saabsan dagaalka ama isirkiisa. Qorshahaasi marka wuxuu ku salaysan yahay in ciidamada qaaska ah ay gudaha u galaan xarunta hoosteeda. Howlgalkaasina waxa uu noqon doonaa mid aad u qoto dheer oo qaab commandos ah haddii la fuliyo. Israa'iil marka waxay yidhaahdeen waxay meesha ka saaraysaa xarunta nukliyeerka ee ugu muhiimsan Iiraan, taas oo ay u yaqaanaan qalbigii barnaamijka nukliyeerka. Marka laga reebo xarunta Natanz, xarunta Fordo waa mid yar marka loo eego Natanz, laakiin waxa ay leedahay dhibaato gaar ah. Waa xarunta keliya ee Israa'iil aysan awoodin in ay wax ka qabato, mana awoodo in ay waxyeello u geysato si nabad ah ama si dagaal ah midna. Xarunta Natanz waa lagu burburiyey, waayo qaybta sare ee dhismaha ayaa la beegsaday, laakiin Fordow oo dhan waxa ay hoos ugu jirtaa dhulka buuraleyda ah. Waxyeele iska daa, xitaa madfac ma aanu soo agmarin. Halkaas ayayna muhiimadda ka bilaabanaysaa. Suxufiga Yuhuudiga ee lagu magacaabo Ziv Barel waxa uu leeyahay waxaa muuqata in Israa'iil hadda si qoto dheer ugu dhex jirtay dagaalkan, waxayna aad uga fogaatay yoolkeedii ahaa in ay burburiso barnaamijka gantaalada Iiraan ama barnaamijka nukliyeerka si keli ah. Ma jiro mid ka mid ah yoolashaas oo Israa'iil keligeed ay fulin karto. Sidoo kalena waxa uu sheegay marka qorshe militari la shaaciyo warbaahinta sida qorshaha Shaldag, taas micnaheedu waxa weeye in fulintiisu aysan u dhoweyn xaqiiqada. Wuxuu intaasi ku daray in yoolka ugu weyn ee Israa'iil uu yahay in ay riddo nidaamka Iiraan, laakiin ilaa hadda wax calaamada oo muujinaya kacdoon dadweyne ama burbur nidaama muuqato, inkastoo dagaalku galay toddobaadkii labaad. Nidaamka Iiraan hadda waa mid daciif ah. Waxaa la dilay ilaa 20 ama 22 taliyaala. Maanta lafteeda Israa'iil waxay dishay taliyihii labaad ee ciidamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn maalintii 13aad ee bisha. Waxay dileen taliyaha ugu sareeya ee hay-adda ee ka tirsan ciidamada kacaanka Iiraan. Iiraan waxay bedeshay taliyaha, laakiin maanta ayay Israa'iil dishay Midkii la keenay ee beddel ahaanta ahaa. Taasi micnaheedu waa in Israa'iil si weyn u dhex gashay nidaamka Iiraan oo ay kala jarjarayso hogaamiyaasha weliba si joogto ah, laakiin weli lama arko wax kacdoona ama in nidaamka uu dhacayo. Saxafiga waxa uu leeyahay Israa'iil waa inay noqotaa mid dhab ah oo xaqiiqda la jaanqaadaysa haddii ay rabto inay si toos ah gudaha Iiraan uga shaqayso si ay nidaamka u rido. Waxay noqon doontaa howl aad u adag, qiimo badan oo aan guusheeda lahayn. Waxaa intaasi dheer, haddii nidaamka Iiraan la rido, ma jirto cid og waxa imaan doona. Sida uu suxufiga sheegay, ciddii ka dambeysa hogaamiyaha ugu sarreeya ee hadda jira kama dhigna mid saaxiib la noqon doona galbeedka ama Maraykanka. Wuu ka adkaan doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid kasii xag jirsan. Aragtida qoraaga waa tan: haddii Israa'iil ay rabto in aysan lumin dagaalkan iyada oo aan gaarin ujeedooyinkeeda ah in la burburiyo nidaamka Iiraan iyo in la burburiyo barnaamijka gantaalada, markaas waa in ugu yaraan ay dishaa hogaamiyaha sare Khamenei ka hor inta aanay dib uga soo laaban dagaalka. Haddii kale waxay u muuqan doontaa guuldarro buuxda. Wuxuu intaasi ku daray marka, barnaamijka gantaalada Iiraan waa mid aad u adag. Waxa uu ballan qaaday in uu muujin doono muuqaalo ay Iiraan kusoo bandhigtay tirada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada ay haystaan. Marka la eego sida ay wax u socdaan, waxay u muuqataa in Israa'iil aysan awoodin in ay ka guulaysato barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Sidaasi darteed, qoraagan Israa'iil ka tirsan oo ay muuqato in uu yahay mid xoogaha niyad jabsan waxa uu leeyahay: haddii aad rabto inaad dagaalka uga baxdo adiga oo aan nidaamka ridin, ugu yaraan dil hogaamiyaha sare ka hor inta aadan ka bixin si aad ugu yaraan u sheegato wax guula. Waxaa la ogaaday marka ayaa ah in la helay dalool weyn oo ku jira nidaamka difaaca cirka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay bilowday in ay sheegto in inta badan weerarada iyo khasaaraha culus aysan ka dhicin Tel Aviv, balse ay ka dhacayaan magaalada Xayfa. Waxay yidhaahdeen, haddii aad si taxadar leh u fiirsato, waxaad ogaan doontaa in difaacyada cirka ee Xayfa aysan u shaqaynayn sidii hore, taasoo ka dhigaysa magaaladaasi dalool amniyeed oo Iiraan ay si buuxda uga faa'iidaysanayso. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Iiraan waxay u shaqaynayaan si xor ah, waxayna beegsanayaan bartilmaameedyada ay Iiraan rabto, iyadoo aan wax iska caabin ah la kulmin ilaa iyo hadda. Daloolkaasi waa muuqdaa iyada oo ay weli jiraan tobanaan gantaalo ah oo ay Iiraan haysato. Shalay mas-uuliyiin Israa'iil ayaa bixiyey bayaan halis ah. Waxay sheegeen in Iiraan ay leedahay keed gantaalo aad u fara badan oo u saamaxaya in dagaalka lala galo Israa'iil ilaa dhammaadka. Tanina waxay ka dhigan tahay in dagaalka uu sii dheeraan doono. Warbaahinta Israa'iil waxa ay welwel ka qabaan marka in Iiraan hadda ay isticmaashay keliya gantaaladeedii hore ee duqoobay, kuwaas oo ay u muuqato inay doonayso in ay iska tirtirto. Iiraanna weli ma aysan isticmaalin qaar ka mida gantaaladeeda ugu casrisan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah gantaalada aan weli la isticmaalin. Waxaa ka mid ah kow, gantaalka loo yaqaano cruise. Kuwani waa gantaalo aad u horumarsan oo leh xawaaro sare, waxayna aad u adag tahay in lagu ogaado difaacyada cirka, sababta oo ah waxay leeyihiin awood sare oo la xiriirta wareegtooyinka duulimaad, taasoo adkeynaysa in la ogaado jihada ay ka imaanayaan. Labo, gantaalka lagu magacaabo Khorramshahr waa Khaybar missile system. Khaybar waa noocii ugu dambeeyey ee Khorramshahr, waa mid ka mid ah gantaalada ugu burburinta badan ee Iiraan. Waxay gaari karaan 2000 oo kilomitir. Waxaa la yaab kale ayaa ah in Iiraan aysan u baahnayn in ay ka soo rido galbeedka Iiraan. Waxay si fiican uga ridi karaan meel ka sii hooseysa gudaha dalka, taasoo adkeynaysa in la ogaado halka laga soo tuurayo. Saddex, Fatax 2 hypersonic missile waa gantaalka Fatax. Tani waa gantaal aad casri u ah oo leh awood sare oo hypersonic ah, waxaana ay la micno tahay inuu leeyahay xawaare aad u sareeya oo ka baxsan xisaabinta caadiga ah. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay gantaalka ugu horumarsan ee ku jira kaydka Iiraan. Gantaalkan waxa uu leeyahay xawaare aad u weyn iyo sidoo kale awood sare oo la xiriirta wareegtooyinka duulimaad, waxaana uu gaaraa 1400 oo kilomitir. Afar, gantaalka Qasaam waa ballistic missile. Waa gantaal aad u sax ah, islamarkaana aan si sahal u qaldayn bartilmaameedkiisa. Wuxuu isticmaalayaa shidaal adag, taasoo ee u saamaxaya in uu yeesho xawaaro sare oo ka baxsan awoodda difaacyada cirka Israa'iil. Shan, Zulfiqar missile, gantaal badeed. Waa gantaal loogu talagalay dagaalka badda iyo weerarada ka dhanka ah maraakiibta. Waxay gaari karaan 700 ilaa 1000 kilomitir. Somar cruise missile waa gantaal masaafo dheera Oo gaari kara ilaa 2500 oo kilomitir. 7, Racad missile, waa gantaal si deg dega loo rido, waxa uu gaaraa 500 oo kilomitir, wuxuuna isticmaalaa shidaal adag, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay mid aan u baahnayn qalab adag si loo tuuro, taasoo ka dhigaysa inuu si fudud uga dhex shaqayn karo xaaladaha dagaalka ee deg dega ah. Ugu dambeyntii marka, waxaa muuqanaysa in Iiraan ay furatay dalool weyn oo difaac Israa'iil ah, iyadoo weli aanay isticmaalin dhammaan awoodaheeda hubka. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalka uu noqon doono mid aad u xanuun badan oo markaasi lagu xasuuqo Israa'iil haddii khasaarooyin xooggan ay dhacaan. Warbaahinta Israa'iil waxay saadaalisay in khasaaraha dhimasho Israa'iil uu gaari karo inta u dhexaysa 400 ilaa 8000 oo qof, taasoo haddii ay run noqoto ay noqon karto musiibo ugu weyn marka loo eego Israa'iiliyiinta wax soo gaaray. Laakiin Donald Trump wuxuu u muuqdaa in uusan damacsanayn inuu dagaalka galo. Wargeyska Washington Postna waxa uu sheegay in codadka ka soo horjeeda in Maraykanka ku biiro dagaalka ay bilaabeen in ay noqdaan kuwo cod dheer leh oo ka awood badan codadka taageersan faragelinta. Trump hadda waxa uu u janjeeraa in uu siiyo Israa'iil wax kasta oo ay rabto, balse uusan si toos ah uga qayb qaadan dagaalka. Waxaan arki doonnaa sida arrimuhu isu beddelaan toddobaadyada soo socda, iyadoo Maraykankana uu dirayo ciidamo badan oo militari ah loona dirayo Bariga Dhexe. Lama filayo in ciidamo noocaasi ah la raro iyada oo aan dagaalo jirin, laakiin wakhtiga waxa uu muujin doonaa sida ay wax u dhacaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.